Waddamada ku bahoobay ururka OPEC iyo waddamada kale ee dheeriga ah ee soo saara shidaalka ayaa maanta yeeshay kulan dhanka fogaan aragga ah oo ay kaga hadlayeen kordhinta wax soo saarka shidaalka oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay saamaysay xidhitaanka marinka Hormus. Kulanka kadib, OPEC iyo waddamada kale ayaa ku dhawaaqay inay wax soo saarka shidaalkooda kordhinayaan 188,000 oo foosto maalintii oo ka bilaamaysa bisha Ogos, taas oo boqolley ahaan noqonaysa 3.1%. Dalalkan oo intii uu dagaalku socday isku darka wax soo saarkeeda uu hoos u dhacay 3 milyan oo foosto maalintii. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay oo go'aanka isku raacay toddoba ka mid a waddamada ugu muhiimsan OPEC oo ay ka mid yihiin dalalka Sacuudiga, Ruushka, Ciraaq, Kuweyt, Kazakhstan, Aljeeriya iyo Cumaan. Waa kordhintii shanaad oo xidhiidh ah oo ay sameeyeen OPEC iyo waddamada kale ee dheeriga ah laga soo bilaabo ilaa 2023-kii. Qiimaha shidaalka ayaa si weyn hoos ugu dhacay kadib markii uu hakad galay dagaalkii ka socday Bariga Dhexe. OPEC waa urur ay ku midaysan yihiin waddamada shidaalka soo saara, ujeeddadiisuna tahay inay si wada jira u maamulaan wax soo saarka shidaalka iyo saamaynta ay ku yeelanayaan qiimaha suuqa caalamiga ah. Waxaa la aasaasay Sebteembar sanadkii 1960-kii, waxaana aasaasay shan dal oo kala ah Iiraan, Ciraaq, Kuweyt, Sacuudiga iyo Venezuela. Isbahaysigan oo ay hadda xubin ka yihiin 12 waddan ayaa waxaa bishii May ee sanadkan ka baxay Imaaraadka Carabta. Hore waxaa uga baxay afar waddan oo kala ah Angola, Ecuador, Qatar iyo Indunuusiya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.